Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada sheerxirfad.com oo ah platform lagu soo gudbiyo barashada xirfadaha ay u baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed, cashiradana lagu dhigo luqadda af Soomaaliga. Financial accounting oo ah basic-ga ama aasaaska xirfadda accountingka, qeybtii labaad ayaan wadnay. Waxa ay ka kooban tahay qeybta labaad toddoba chapter. Waxaan horey usoo qaadanay saddex chapter. Maanta waxa aan qaadanaynaa corporation oo ah qeybtii 11aad. Waxa ay ka koobnaan doontaa qeybtani shan cutub ayay ka koobnaan doontaa, insha Allahu tacaala. Waxa aadna ku qaadan doontaa Share Xirfad platformka, website-ka Share Xirfad. Haddii aan bilowno 11.1, the corporate form of organization. Sidee ayaa loo aasaasaa marka uu rabo qofka inuu aasaaso shirkad corporation ah? As corporation, cashirkan waxaad ku qaadan doontaan, insha Allahu tacaala, qeybaha aad u baahan tahay. Marka hore, inta aadan qofka muxaasibka waxaa laga rabaa in uu yaqaano waxaan uu xisaabinayo. Marka shirkad corporation hadaad ka shaqayso, waxaa la rabaa marka hore cilmi ahaan in lagu baro waxa ay tahay, inta ay ka kooban tahay, ahdaafta loo aasaaso, qaybaha ay ka kooban tahay, waxa ay sifooyinka ay shirkadda leedahay ayaad maanta waa ashyaa nadari weeye. Wacnaha wax nadari ah ayaad ku baranaysaa, waxayna u tahay aasaaska in aad garato marka aad wax xisaabinayso. Marka cashirka maanta waa cashir aad u fudud. Waxa weeyaan cashir calaaqala leh in cilmiyan aad u barato qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha corporationka ama qaabka marka la sameynayo, sidee baa loo sameeya. A corporation is created by law. Waxaa marka la aasaasayo shirkadani, waxaa lagu aasaasaa ayada oo la raacayo sharciga, and its continued existence depends upon the status of the jurisdiction in which it is incorporated. Shirkaddan corporationka jiritaankeeda waxa ay ku xiran tahay dowladda ama maamulka gobolka markaasi ay ka tirsan tahay inta ay u xadaysay sharciyada khaaska u ah. As a legal entity, a corporation has most of the right and privilege of a person. Shirkaddan marka legal entity ahaan waxa ay leedahay sharciyan, way ka madax bannaan tahay dadka iska leh. Marka waxaa loola dhaqmayaa sidii qof oo kale ayaa loola dhaqmayaa. The major exception relate to the privilege that only a living person can exercise, such as the right to vote or to hold public office. Shirkaddan marka maxay uga duwan tahay qofka caadiga ah ee nool? Waxay uga duwan tahay in aynan codayn karin iyo inaynan office qaban karin. Laakiin shirkadda marka sida kale loo fiiriyo, waa shirkad loola dhaqmayo sidii qof oo kale, waajibaad saaran yahay, responsibility saaran yahay. Tusaale ahaan, waxaa laga rabaa inay raacdo sharciga sida dadka ay u raacayaan sharciga. Waxaa laga rabaa inay canshuurta bixiso. A corporation is subject to the same duties and responsibility as a person. Shirkadda corporationka waxaa laga rabaa ama duties, waajibaad, iyo responsibility sidii qof oo kale. For example, it must abide by the laws. Waa in ay raacdaa sharciyada dejisan waddanka marka lagu sameeyey. And it must pay taxes. Canshuurta laga rabo shirkadana waa in ay ayada iska bixisaa sidii qof canshuurta iska bixinaya oo kale. Two common ways to classify corporation are by. Marka la rabo in la kala qaado shirkadaha corporationka, waxaan ka fiirinaynaa ahdaafta, purposeka, hadafka la aasaasayo muxuu yahay. Waxaan leenahay marka laba nooc ayay marka u kala qaybsamayaan: in hadafkaaga uu yahay hadaf ah in aad faa'iido, profit uu yahay, dadkan inaad khidmad u gudbiso, wax ka gado, hadafkaaga uu yahay inaad faa'iido, iyo not for profit, iyo shirkad hadafkeedu uunan ahayn faa'iide ee uu yahay hadafkeeda inay dadka u adeegto, sida shirkadaha khayriga oo kale. A corporation may be organized for the purpose of making a profit or it may be not for profit. Marka la aasaasayo, hadafkeeda inuu yahay in ay shirkadu ganacsi ay wax ka samayso, wax ka faa'iido, iyo in ay tahay ganacsi ma ahe in ay dadka ay wax u tarto. Qaybta dhinaca kale aan ka fiirinayna, marka ahdaafta aan fiirinay, haddana waxaan fiirinaynaa dadka iska leh. Dadka iskale laba nooc ayay noqonayaan. Marka ma publicly held miya, dadka oo dhan miyaa awood u leh inay gataan, mise dad khaas ah ayaa isku soo koobay? Classification by ownership differentiate publicly held and privately held corporation.
Marka labadan ayaan u kala qaadayna. Marka hore waxaan leenahay, hadafka laga leeyahay waa maxay? Shirkadda ma profit ma mise non profit? Kadibna waxaan leenahay, dadkoo dhan miyaa yeelan kara mise dad private ayaa yeelan karo? Marka aad dhinaca ka guurto ayaad ogaan kartaa shirkadda aad tahay, qeybta corporationka noocaaga ama aad rabto inaad aasaasto. Tusaale ahaan Hormuud oo kale markii aan ku dabaqno hadda noocyadan, ma profit ba mise non profit? Ardayba wuxuu leeyahay, lacag bayba iga dhamaysteene macalin, non profit say u noqonaysaa shirkadda? Marka Hormuud maxay noqotay? Profit weeye. Khidmadan ay ku gudbinayso ayay faa'iide ka helaysaa. Okay, publicly held miya mise privately held? Arday baa wuxuu leeyahay, macalin, sidee baan ku kala gartaa? Slideka soo socdo ayaa noo caddayn doona, insha Allahu tacaala. Okay, Hormuud markaan u imaano, aan kasoo tagno oo profit ahayd, aan u imaano Somali Foundation, qoladan qaybta tacliinta ahi qaabilsan. Marka waxaa weeyaan qoladan hadafkooda waa not for profit, dadka inay tacliinta gaarsiiyaan ama dadka kaalmada gaarsiiya, foundationada dadka caawiyo. A publicly held. Marka hadda kaalay sifa aan u baranno farqiga u dhexeeyo publicly held iyo privately held. A publicly held corporation may have thousands of shares holders. Marka aan leenahay publicly held, waxaa suuragal ah in dadka saamiyada iska leh ay yihiin kumanaan kun, uu qof walba wax ka gadan karo. Its shares are regularly traded on National Security Exchange. Caadatan saamiyada shirkadda noocan publicly held ah waxaa lagu kala ganacsadaa saamiyadooda suuqa wax kala iibsiga saamiyada ee stock marketka, security exchange. Soomaaliya oo kale hadda ogaanshaheeda ma jiro oo suuqaasi ma jiro. Marka ardayba wuxuu leeyay, macalin, haddii aynan Soomaaliya stock market oo wax lagu kala iibsada jirin, shirkadaha Soomaaliya ee corporationka waxay noqonayaan publicly held, ma noqon karaan. Haddii aad sidaa isdhahday, waa sax. Shirkadaha Soomaaliya publicly held ma noqon karaan ee waxay noqon karaan keliya privately held, lianno suuqii la rabay in lagu kala iibsado ay dadka inay u sinaadaan iibsashada ama sii iibinta baba jiraba. Dowladdii waxa weeyaan waa burbursantahay. Ilaahay hanoo soo celiye. A privately held corporation usually has only a few shareholders. Shirkadda privately held marka nooca loo dhigo oo uu qofka markuu aasaasayo shirkad corporate uu doorto ahdaafta uu ka lahaa, kadibna uu private held sii doorto, dadka saamiyada iskale dad maxduud ayay noqon karaan. Su-aal ayaan ku weydiinayaa: Hormuud ama Dahabshiil, qof walba maanta haddii aad rabto, lacag leedahay oo rabto inaad soo gadato ama saami ka gadato, ma awoodaa inaad ka soo gadato? Maya. Waa inaad maamulka iyo dadka iskale iyo waxa weeyaan si hoose in aad wax uga gadata weye. Idan suuq lagu soo bandhigay ma jiro. Marka privately held ayay noqonaysaa. Usually has only a few shareholders and does not offer its share for sale to the general public. Dad marka ay saamiyadeeda soo bandhigayso uma soo bandhigto dadka oo dhan, dad khaasa ayay wax ka iibisaa. Sidaa darteed waxaan leenahay privately held oo shirkadaha Soomaaliya oo dhan ah, privately held companies are generally much smaller than publicly held companies. Shirkadahan privately heldka ah waxa ay ka yar yihiin in badan shirkadaha public held. Su-aashii aan u imaado hadda. Marka mar haddaad ogaatay corporationka noocyadooda, markii qaybta ahdaafta aan ka fiirino iyo qaybta dadka iska leh, privately iyo publicly aan dhahnay, hadda su-aashan iga jawaab: Hormuud ma publicly ba mise waa privately? Arday ayaa waxa uu leeyahay waa privately. Codkaaga kor u qaad. Waa privately. Ha cabsanin, sax ayaa tahay, waa privately. Shirkadda Hormuud oo kale waa privately. Haddaan u imaana marka sifooyinka shirkadaha corporationka ay uga duwan tahay noocyadii shirkadihii aan horey usoo qaadanay ee ay ahayd dadka proprietorshipka ama partnershipka. A number of characteristics distinguish corporation from proprietorship and partnership as follow. Maxay uga kala duwan yihiin? Waxay uga kala duwan yihiin, number one, separate legal existence, lahaanshuhu. Shirkadan corporationka waxa ay leedahay jiritaan sharciyeysan oo ka madax bannaan dadka iska leh. Tusaale ahaan, Hormuud waxay ka madax bannaan tahay dadka shares holderka iska leh. Sheekh Cali Nuur Jimcaale iyo dadka kale ee saamiyada iska leh way ka kala madax bannaan yihiin, oo shirkadan waa si legal existency ah ayaa loola dhaqmaa, oo dadka ayada ayay la galaan contractiga. Marka contract lala gelayo, lalama gelayo dadka saamiyada iska leh ee shirkadda maamulkeeda iyo si gooni ayaa loola galaa. Limited liability of shareholders. Dadka iska leh waxa weeyaan hantidooda iyo shirkadda hantideeda way kala soocan tahay, Oo shirkadda hadday khasaarto, looma gudbayo shirkadda dadka saamiga iskale, looma gudbayo, ayadaa mas-uul iska ah. Transferable ownership right: shirkadda wax ayaa laga iibsan karaa, wax ayaa laga iibsan karaa oo qofka waxbuu iska iibsan karaa ama wuu soo gadan karaa. Ability to acquire capital: shirkadda hadday maalgelin ay u baahan tahay, waxay awoodaa inay soo bandhigto saamiyo, dadkana ay ka iibsadaan. Continuous life: shirkaddu jiritaankeeda kuma xirno dadka nolosha iska leh shirkadda, oo haddii ay dhintaan haddaa shirkadda way sii jiraysaa. Laakiin shirkadda partnershipka, labada qof hadday dhintaan, shirkadda waxaa weeyaan dadkii iska lahaa meesha ayay ka baxday. Corporation management: maamulka shirkadda waxa uu ka madax bannaan yahay dadka shirkadda iska leh, wuu ka madax bannaan yahay shirkadda, ayaga ayaa maamulayo. Marka sifooyinka ay uga soocan tahay weeye noocyada kale ee shirkadaha, qeybaha kale ee shirkadaha. Hadda aanu imaano, haddii aad rabto in aad shirkad aad aasaasto, qaabkee ayaad u aasaasaysaa? The steps for forming a corporation vary somewhat across countries. Wadooyinka loo maro, tallaabooyinka loo maro marka la rabo shirkad in la aasaaso, waxa ay ku kala duwan yihiin wadanka markaad rabto inaad ka aasaasto. The initial step in forming for a corporation, aasaaska, tallaabooyinka aasaaska ee la rabo inaad marto waa maxay? Is to file an application, waa inaad gudbisataa codsi, with the appropriate governmental agency. Yaan u gudbisanaya? Waxaad u gudbisanaysaa laanta dowladda ee qaabilsan sharciyeynta shirkadaha, in the jurisdiction in which incorporated is desired. Meesha aad rabto in aad ka samayso, maamulka joogo, laanta qaabilsan sharciyeynta ayaa codsigaaga u gudbisanaysaa. Codsigaaga muxuu ka koobnaanaya? Marka waxaa la rabaa inaad caddayso name and purpose of the corporation, magaca iyo ahdaafta shirkadda aad ka leedahay. Magacu waa Hormuud ayaan niri. Shirkadda ahdaafta aan ka leenahay waa profit ayaan niri. Waxaa kaloo caddaynaysaa the names of the individual that form the company, dadka aasaasay ee u ah dadka aasaaska saldhigga u ah shirkaddaasi. Kadib waxaad caddaynaysaa the type and the number of shares that are authorized to be issued, noocyada iyo inta saami. Saamiyada noocyo ayay u kala baxaan, insha Allahu tacaala chapterkan ayaad ku qaadan doontaa. Noocyada iyo tirada saamiyada aad ogolaatay in aad soo bandhigto iyo kuwa aad soo bandhigtay. Number afar, the number of shares that these individual agreed to purchase, dadkan ku heshiiyey shirkadda inay asaasaan inta share ay ogolaadeen inay gataan oo qof walbaba uu yeesho. Marka filekaasi, applicationkaasi ayaa waxaa u gudbinaysaa laanta qaabilsan shirkadaha samaynta qaybta corporationka. Okay, waad gudbisay, waa laguu soo ogolaaday. Marka laguu soo ogolaaday, maxaa lagu siinayaa? Warqad caddaynayso ogolaansho in aad war samaysato corporationka. Maxaa lagu magacaabaa? Charter ayaa lagu magacaabaa. After the government approves the application, it grants a charter. Shirkadda markay dowladda laanta aad codsiga u gudbisay, dowladda markay ku ogolaato, maxay ku siinaysaa? Charter ayay ku siinaysaa. Oo charterkan muxuu noqon karaa? An approved copy of the application form, warqaddii applicationka aad gudbisay oo laguu soo ogolaaday, lagu soo approve gareeyey, ama separate document, applicationka aad gudbisay ma ahee, documenti separate ah oo dowladda ay soo saarayso oo containing the same basic data, macluumaadkii asaasiga ahaa ay ku jirto. Warqadda waxaa weeyaan qaabkan ayay u eg tahay markay lagu siinayo ee dowladda ku siinayso. Warqaddanna maxay ku siinaysaa? Xaq inaad aasaasto shirkad corporation oo ay dadku wax ka gadan karaan. Upon receipt of its charter, marka ay shirkadda hesho warqadeedii oo ay dowladda siiso, the corporation established by law. Laga bilaabo wakhtigaasi shirkaddu waxa ay ku aasaasantay si sharci ah. The bylaw established the internal rules and procedure for conducting the affairs of the corporation. Kadib shirkaddu maxay samaynaysaa? Waxay aasaasaysaa shuruucda iyo qawaaniinta, xeerarka gudaha ee shirkadaasi la raba in lagu maamulo umuurta shirkadaasi. Shirkaddu sharciga waddanka way ka qaadatay, internalkii way samaysay, shuruucdii iyo aasaaskii iyo wixii lagu maamuli lahaa. Haddii ay shirkadda ku fikirto in ay waddan kale u gudubto, Waddan kale in ay ka samaysato farci ama branch inay ka samayso. Corporation engaged in commerce outside the state or country must also obtain a license. Haddii aad damacdo waddan kale inaad u gudubto, waddankaasi waa in aad license ka qaadato aad ku shaqaynayso from each of those government in which they do business. Waddan walba oo aad rabto inaad ka shaqayso waa in aad ruqsad aad ka qaadataa aad ku shaqaynayso. Laakiin waddankii lagu aasaasay muxuu ku siinayaa? Charter, warqad ogolaansho ah oo inaad shirkaddaa aasaasto. Laakiin waddamada kale aad rabto inaad isku ballaariso maxay ku siinayaan? Waxay ku siinayaan laysin ayay ku siinayaan.